Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga oo Soomaalida, waa idin wada salaama dhammaantiin. Alxamdulilah, maalmahan xoogaa shalay iyo waa mashquulsanaa. Hadda waxaan usoo galay waqti yaroo aan helay in topic aan ma aragtay oo aan soo diyaariyey aa idinkala hadlo. Camerada I think in ii toosantaan filaya. Topigaasna maalin dhaweed waxaa inii soo qoray qoraal oo idin dhahayo topicyadaas in ay meesha iigu qornaadaan oo wixii aan ma aragtay kasoo geliyo oo ku saabsan oo idinkaga jawaabo. Marka topicyada hal topican kasoo qaatay mana idin, I think camerada inaan toosiis, camerada qalooca iga tahay, sax? Okay, maasha Allah. Okay, saan inaan u jeediyo waayo. Marka jazakum Allah kheer dhammaantiin. Gacantan selfie stickan gacanta ku haystay. Marka hal baan kasoo qaatay su-aalaha. Maasha Allah, jazaak Allah Bashiir. Su-aalaha marka hal baan kasoo qaatay. Hasha su-aalna kama wada su-aalaha kale inaan kasoo jawaabi doonin. Su-aalaha kale meesha ii yaalaan si markaan chance helo aan mid mid usoo qaato oo uga soo jawaabo. Mid ka mid ah marka saa ku aragtaan, maasha Allah, thank you Bashiir. Jawaabta sa maaragta title ku aragtaan waxaan kusoo qoray negative markino self talk, taasoo ula jeedo waxyaalaha maaragta negativeka maskaxda soo galo. Su-aasha la weydiiyena waxay ka mid ahayd: ka waran qofka habeenkii markuu sariirta seexdo ee kusoo noqnoqoto wixii maalintii oo ku dhacay, in maskaxdiisa maaragta ay kusoo laalaabato, ma wax caafimaad ahaa mise wax caafimaad ma ahan? Marka anigoo pointigaas ka jawaabayo, kow horta waxay ku bilaabataa caafimaad, yacni inaysan wax xanuuna aysan ahayn, wax dhibaatana ay kuu geysaneynin, sababtoo Ilaah ibni aadan maaragtay human being aan nahay. Waxaa maskaxdeena ku jira xasuus. Waxay maaragta xasuusta everything. Hadda waxaa laga yaabaa inaad telefoon qof kula sheekeysatay, in adiga maaragta maskaxdaada ra'yi uu soo gala oo banaanka usoo bixin maskaxda ku haysay. Waxaa dhici karto in maaragtay maalintii oo dhan maaragtay hadalada ilmahaaga a kula hadashay, guriga dadku kula joogay, wixii oo dhan ee maskaxda aruuriso. Marka waxaasna waxaa wax necessary ma ahan, maskaxda inay ka baxaan waa aysan kusii jirin. Habeenkiyaa sariirta tagtay. Marka habeenkii markaa sariirta tagtay, labadiiba way kugu soo dhaceen, wixii xumaa lagu dhahay iyo wixii fiicnaa. Wixii fiicnaa waxaa laga yaaba inay hal mar kusoo galaan, waa taas natural waaye, wax maaragtay oo caafimaad darra ama wax dhiba ma ahan. Markay kugu soo dhacaan waxaa laga yaabaa inaa marmar dhahdid: "Okay, maantay waxaasaan qabtay, berrina insha Allah waxaasaan qaban doonaa." Waa healthy. Laakiin midda sida cajalada camal kugu soo noqnoqoto maskaxdaada oo marnaba aan ka bixin, xitaa haddaa isku daydid inaad seexatid, taas waa midda problemka. Taasna way sii kala tallaabasaysaa. Haddii ay tahay in 2 minute, 3 minute wax yar maskaxdaada ku jirto oo aa ka bixisay oo maskaxdaada aa controlshid, taas marka ma ahan. Midda maaragta oo maskaxdaada emotionkaaga oo torturing ku sameynayso, adiga xoog kugu qabsanayso, waxay tahay midda aad u sii daysid oo maanta dhan kugu soo noqnoqoto ilaa hurdadii aa rabtay dhan ee kaa tagto, ilaa markii dambe focuskaagi uu noqdo adiga dhan drain aa noqoto. Taas waxaa ogaataa in adiga ee maskaxdaada kugu ciyaarayso kow, sababtoo ah fikradahan markay soo galaan maskaxdaada ama wixii lagugu dhahay looguma talagelin in adiga waxaa loogu talagalay. Fiir, hadda qof ka duwan matid, maskaxda adiga kugu taal ah oo mindka adiga maarkino oo gacanta ku hayo ama adigaa fikradaheedii soo dayn kara. Waa sida hadda markaa fikradda wax ku qabsatid maalintii oo kale, waxyaalo badanaa aragtay, mana aadan ku hadlin, mana aadan soo deynin. Marka adiga in control ah, sidii aa habeenkii indhaha isugu qabatid aa u seexatid oo kale, waxaad samayn kartaa in aad maskaxdaada aad soo dhahdid, aa isla hadashid, aad tiraahdid: "Timekaa hurdi lahaa waaye, I don't want inaan ka fekero." Taas wuxuu ku tusina adiga in control ah. Laakiin haddaa slip samaysid oo aa u ogolaatid maskaxdaada inaad day maaragta dreaming oo kale ee dhahaan ilmaha yararkuwa ku dhacaa 5 jir markay yihiin maskaxdooda marmar ba aragtay iskuuladoo kale haddii ilma aa dhashay ay ku dhahaan: "Cunugaaga waxaan ku aragnay day dreaming, inuu maalintoo dhamaa meel iskaga maqan yahay imaginationkiisa maskaxdii," sababtoo ah consciouskii u sheegi lahayd oo dhihi lahayd oo garashada ah oo aniga adiga aa qabno oo dhihi lahayd "Kasoo jeeso, ha ku dheeraanin meeshaas," ma qabaan. Laakiin adiga waa ka duwan tahay. Midaasna caafimaad darro maaha. Midda oo ay dhahaan inuu ilmaha uu axyar ee la baxdo ee cabaar meel ku maqnaadaan ay soo noqdaan waa caadi, jirana ma aha taas.
Laakiin midda qofka weyn, adigayaa marka isku daynaysa. Hadhowda maxay kuu noqonaysaa? Maskaxdaada waxay u noqonaysaa wax ee la qabsatay, ee caado u noqotay. Caadadaasna haddii aadan ka joojinin, waxay u noqonaysaa in dabeecad ay kuu noqoto. Dabeecadina markay sii wado, maskaxdan controlkeeda ka dhumaayo. Hadhowda waxaa kusoo baxaysaa in hurdada ay kaa tagto. Insomnia wax la dhaha jiro dadka ku dhaco. Hurda la-aantaas markay kugu dhacdana, jirkaagaa wax gaarayo, waxaa gaaraya, maaragtay, adiga dhan mental maarkino, maskaxdaada wax noqonaysid inaadan nasasho helin. Hurdada Ilaahay subxaana watacaala day in night waxaana loogu talagalay maalintii waxaa qabsan karna inaan qabsano, fikrad haddee ay tahay, wax walba. Laakiin habeenkii inaad shutdown ku samaysid. The only wax aana seexan habeenkii waxaa waaye subconscious kugu yaalo. Subconsciouska waxaa waaye is open. Anaguna, maaragtay, caafimaadkeenu ilaaliya. Wuxuu ilaaliyaa haddii danger nagu soo dhaco. Waxaa laga yaabaa habeenkii aduu hurdo ama qab inaad maqashid. Easy waxaa ku maqlaysaa subconsciouskaaga ku soo jeedo aan hurdin. Shaqadiisana waxay tahay habeen iyo maalin inuu soo jeedo, oo xataa haddaa riyoonaysid, maaragta, wax hore kugu dhacay ama cabsi maalintii, waxaa laga yaabaa inaad TV ama wax fiirsatay, wixii cabsidii ahaa uu habeenkii markaas seexata kugu soo noqnoqday sida cajiladii oo kale. It doesn't mean inaad baqday, laakiin xasuustii meeshii gashay meeshii loop camal ugu soo noqnoqonayso, oo waxa ay anagana aan dhahno diinteen Islaamka ay qabto waxyaalaha, maaragtay, shaydaanka oo kugu soo celcelinaya ama, maaragtay, waxa hurdada markaa hurdid. So taasna, maaragtay, wax weyna ma ahan midda maalintii wixii aa fiirsatay. Laakiin muhiimadda waxaa ah in adiga aa u daysid nafsadaada, aa u ogolaatid inay 2 minute, 3 minute ay kugu dhaafto conversation a qof isla lahaateen uu kugu soo noqnoqdo. Markay waxaas ee bataan, hadhowda waxay noqon doontaa in aad gadaal u noqotid, saacadaada dib u noqoto. Ilaa awal waxay ahayd maanta wixii dhaca maskaxdaada kusoo noqday oo caawa dhan waqtiga hurdada kaa qaaday. Habeenkii dambe waxaa usii gudbaysaa wixii habeenkii maalinkii kasii shisheeyey. Kabacdi waxaa bilaabaysaa in aad soo xasuusatid wixii kugu dhici jiray, qofkaa la sheekeysan jirtay 6 bilood ka hor, haddana sanad ka hor, wixii kugu dhacay 2 sano ka hor. Sensitive noqone adigii dhanba. Waxaa noqonaysaa qof emotional, maaragta, abuse dhahaan, in qof oo dhib lagu haayo, dhibkaasna adiga, maaragta, maskaxdaada adi aa controli lahayd. Waxaa adigu ogolaata ahoobna inaa fahanteen. Waxaan ka wadaa, maskaxdan meel adi kaa baxsan ma ahan. Garashadan, garashadii waa leedahay oo ku controli kartid, laakiin waa u ogolaatay. So hadda ninka footballka ciyaara, ninka gool hayaha, goal keeperka, markuu meesha taagan yahay, maskaxdiisa waxay usoo focus ee tahay goolkan laga dhalin doono inuu u istaago, uusan goolki oo kubaddaas uu qabto. Shaqadiisa dhana ahba inuu kubaddaas u taagnaado, laakiin ma ciyaarayo, ciyaarta kuma jiro oo banaanka ma u baxaayo. Maanta dhan meeshuu taagan yahay inuu kubaddaas aysan goolki ka dhalinin. Marka adigii waxaa tahay thoughtskaaga waa goolkaas, kubaddaas soo geli lahayd, kubaddaas oo, maaragta, qofka uu soo tuuri lahaa. Adiga marka inaad taagan tahay waa meesha oo aa og tahay markay kubaddaas soo socota aad tiraahdid, "No, ma rabi inaad geshid," oo maskaxda aniga, ma aragta, iga waxaysid. Taasna haddaa u ogolaatid, thoughtskaagi marka wuxuu dhahayaa, "Okay, waxaan waa naloo ogolaaday subconsciouskaagi waaya in aan kusoo noqnoqdo meeshan oo aniga sida cajalad camal aan qofkan ugu daaro." Adiga marka waxaa noqonaysaa qof mar kastaba film u shidan, mar kastaba, ma aragtay, u ah qofkii daawanayana adigii aad noqonaysid, oo maskaxdaada sidii aad noqonayso. Waxaana xasuusataa waxaa ku bilowday 2 minute, 3 minute, 4 minute, oo afartaas minute ay ka bilaabatay maalintaas wixii kugu dhacay. Haddii aa waqti kusii dirtid, saa kuu sheegay, maalintii hore wixii kugu dhacay, haddana maalintii hore, 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor, 6 bilood, markay unhealthy noqonayso oo caafimaad dare ay noqonayso, waa markay sanad ee noqoto oo haddana aad soo xasuusatid waxyaalo adiga yaraantaada. Markii dambe waxay kuu geynaysaa see kuu wado yaraantaadi, wixii lagugu sameeyey, hebel hebel wuxuu kugu sameeyey, heble hadalka ee kugu tiri. Waxaasoo dhan waxaa waay, waxaa ogaataa in aysan qofkii wax kugu samaysan ahayn, in adiga aa u ogolaatay in maskaxdaada ee conquer kugu sameyso, ee ku qabsato, ee abusive camal kugu heeso, oo wixii ay kugu soo laalaabtaan. Sababtoo dadka bani aadanka waxay kugu dhahaan iyo waxaasoo dhan easily waa u istaagi kartaa, waa iska celin kartaa, laakiin same awoodii laftigeediyaa leedahay inaad garashadaada focus wax kale ma sameynaysid. Habeenkii markaa sariirta tagtay, haddaa tahay qof, maaragta, oo saas ah, ha isla yaabin, xanuun ma ahan. Laakiin the only thing aad samaysid, waxaa xasuusataa adiga inaa in control u tihid. Markaa isdareentidna in, maaragta, aad bilaawi rabtidna, saddex wax ii samey. Saddexdaas wax wuxuu yahay, waxaa sameynaysaa breathing exercise, neefta. Neeftaas aa qaadanaysidna waxay kaa caawinaysaa In badan oo sababta waxay kaa dhigaysaa focuskaaga inuu joogo. Breathingkaasoo kale oo sanka aa ka qaadatid before aysan hurdada kaasoo dhicin oo aad seexan rabtid, oo hadda aan rabo indhaha isku qabto oo hadal yar igu soo dhaco oo ama cunug ama qof igu dhahay, maskaxdeeda inaa focuskayga dib usoo celisid waay. Waxaad dib ugu soo celinaysaa neeftaasaa qaadanaysaa oo in oo waxaa ka qaadanaysaa sanka, waxaa kasii daynaysaa afka iyadoo xoog ah. Markaa qaadaysidna xabadkaaga inuu kor u qaato, shoulderkaagana maaragta garbahaadana aa ka dareentid. Taas waxay result kuu siinaysaa in maskaxdaada, maskaxdeenana oxygen uu ku qaataa neeftaas, oxygenka waa maraya ee isla socdaan. So oxygenki wuxuu ku tusinaa in adiga awarenesskaaga, ma aragtay, uu soo jeedo oo kaamil uu yahay oo aad leedahay, "Okay, what is going on?" Kabacdi shutdown waa ku samayn kartaa, waa xiri kartaa. Haddaa habeenka koowaad aad samaysid, habeenka labaad aad samaysid, habeenka saddexaad waxaa ku jiifanaysaa peaceful, si maaragtay hurdo fiicana helaysaa, wayna kaa ba-ayaan, sababtoo ah adigaa u ogolaaday, adigaana maaragtay u furay daaqada. Haddii daaqadaas aa xirtid, any habeen kastana aa breathing exercisekas aan ku dhahayo, neeftaas aa qaadanaysid oo sanka ka qaadanaysid oo af ka sii deynaysid. Waana ku tusi karaa hadeertan qaabka u sameynaya. Dad waa arkay oo sameeyo oo laakiin xoogaa ay fahmin oo qaabka qalday. Waxaana rabaa inaan kugu caawiyo si fiican aa u fiirsatid. Markaad samaynaysid waa inaa maaragta saan xoogaa usoo sii deynaysaa, sankaa haddana ka qaadanaysaa iyadoo xoog ah. Xoog markaa sameynaysa, marka sanka markaa ka qaadanaysa aaryada inay xoogaa ma aragtay oo afka aa xiraysa, laakiin markaa sii deynaysa inay blow noqoto waay. Blowgaas ee noqonaysa maskaxdaadii ay ka dhigaysa daavees. Raalli ahaada. So walaalayaal, waa mahadsantihiin. Insha Allah kuwa kale anaa kasoo jawaabi doono hadduu Ilaahay idmo. Jazaakum Allah kheer waqtigaa isiiseen, waqtigaa igu dhegaysateen. Ilaahay subxaana watacaala maarkino dhammaanteen hanoo wada gargaaro, kuwa Allah dartiis isku jeclaadan Ilaah naga wada dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.